Mid ka mid a maraakiibta ilaalada xeebaha badda Mediterranean Sea-ga ayaa badbaadiyey Yaasmiin oo ahayd 11 jir ka badbaaday dooni ku qallibmatay meelo aan ka fogeyn biyaha dalka Talyaaniga iyo jasiiradda Lampedusa. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha markabka Compass Collective, gabadhani muddo 3 maalmood ah ayay biyaha kaligeed dhex haabaysay. Iminkase waxaa lagu dabiibayaa qaar ka mid ah isbitaalada jasiiradda Lampedusa. Dhacdadan oo dhacday dabayaaqadii isbuucii aynu soo dhaafnay ayaan rabaa inaan isdul taago, maadaama warbaahintu ay aada uga faalloonayso, gaar ahaan warbaahinta galbeedka ama dalalka Yurub. Saaxiibada la wadaag inaan soo raacday, isku day share garaysana. Qodobkan qodobka xigi doona ee miiska inoo saaranna waa sidee ayuu u dhacay ama sidee ayuu ahaa qorshihii dagaal ee ka dhacay Raas Kamboni iyo ciidamadii dowladda sidee suuragal ku noqotay inay halkaasi ku jabaan. Xogaha qaar ee dagaalkaasi ee maaragtay loo adeegsaday in aan in yar ka iraahdana waa isku dayi doonaa qodobkaa xiga. Waa mahadsantihiin saaxiibada la wadaag, share garey, inaana soo raacdana isku day. Saciim Daily 24 barta channelka YouTube-ka aynu ku leenahay weeyaan, ama Saciim 24. Alaaba barnaamijyada dhaadheer iyo faallooyinkeena halkaa ayaan geeni doonaa. Waa mahadsantihiin. Waa tahay, soo noqod wanaagsan mar kale, waa mahadsantihiin. Siday qorayaan warbaahinta qaar maaragtay qaaradan Yurub, Yaasmiin oo ay ahayd gabar caruur ah, da-yar ah, 11 jir ah, ayay badbaadiyeen shaqaalaha markabka Compass Collective, oo ah markab uu leeyahay dalka Jarmalka kana howlgala ilaalada xeebaha biyaha Mediterranean Sea-ga iyo sidoo kale la falgala howlaha badbaadada iyo bini-aadanimada sidan oo kaleeta ah. Yaasmiin waxa ay ka mid ahayd dooni tahriibayaal siday, taasoo kasoo boqoshay dalka Tunisia, qaaradda Africa dhaca, waxayna kusii jeeday doonidan, sida la sheegay, dalka Talyaaniga xeebihiisa ama jasiiradda Lampedusa, oo iminka xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo Yaasmiin. Sida ay sheegeen qaar ka mid ah ama madaxda markabka Compass Collective, 3dii ilaa iyo 4tii subaxnimo inta u dhexaysay, dhulka oo mugdi ah, jawiga oo aada ceeryaamo u leh, ayaanu maqalnay cod dhahaya "Help me, help me, help me." Waxaa la yaab nala noqotay markabkan weyn ee guuxiisu sidan yahay iyo baddaa guuxeeda oo dabcan aada u maaragtay u sarreeyey in codkaa aynu maqalno. Isku dayo iyo tashiyo aynu sameynay, waxaan isku raacnay codkan inuu ahaa ama yahay caruur, weliba dumar ah, biyahana ka dhex qaylinaya. Dadaallo badan ay sameeyeen shaqaalaha markabka Compass Collective, waxay durbaba ku guuleysteen inay haleelaan badbaadinta Yaasmiin oo muddo 3 habeen iyo 3 maalmood ah biyaha badda Mediterraneanka dhex saarneyd. Waxa ay sheegtay gabadha Yaasmiina in markabka xilligii badbaadadooda ahayd 3 ilaa 4 maalmood ka hor ay kasoo boqooleen Tunisia, 3 maalmood ka horna inuu markab doonidii ay saarneed qallibmatay, labadii maalmood, 2 maalmood ka horna in ay ugu dambeysay aragtida dadkii iyada la socday ee biyaha dhex yahaabayo. Sidaa iyadu waxay ku noqotay qofka keliya ee badbaaday ee kusoo haray biyaha dhexdiisa. Sida ay sheegeen shaqaalaha, waxay xirneyd jaakada life jacket loo yaqaan iyo taayarka ama baabuurta, lugaha baabuurta ama tube-ka taayarada ayay badda u isticmaashay si ay nafteeda u badbaadiso. Wax biyaha ma cabin 3 maalmood, wax mayna seexan, cunto maynasan helin, bale bad biyo qaboob oo temperatureka Yurub hadda aad dareemi karto ayay 3 maalmood kusoo gaartay. Waxay haleeshay inay markab u qaylo dhaamiso ee "Help me, help me" deeda gaarsiiso, taasoo ka dhigan wax cajiib ah oo mucjiso ah. Ilaahay qofkuu gargaaro baa gargaar hela. Ilaahay qofkuu ugu talagalo inuu maalintiisii baxo ayaa baxo. Qof aan wadkiis soo gelin ma tago, qof aan wadkiis soo gelin ma tago. Taariikhda iyo qisada ku duugana waxay ka mid tahay in Yaasmiin ay noqotay mid Ilaahay uu ku abuuray adkaysi iyo nafteedu baaqa adduunyada inay kusoo aado. Inna lilah, waa arrin Ilaahay in looga mahadnaqa ay mudan tahay. Waa tahay. Intaa kadib doonidan ugu dambeyntii waxaa la sheegay 44 qofood inay ku geydeen, 44 qofood baddaasi inay maaragtay hoos u aadeen oo ay noqotay qofka keliya ay soo badbaadiyeen. Iminka waxaa lagula tacaalayaa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dalka ama jasiiradda Lampedusa. Xaaladeeda caafimaad waxay sheegeen shaqaaluhu inay soo wanaagsanaanayso iminka Yaasmiin, lana rajeynayo dabcan inay nolosheeda hore usii wadato. Hay-adda UNICEF waxay ka tacsiideen dhacdadan murugada leh ee dhowr iyo afartanka qofood ee ku geeriyooday biyahan. Sidoo kale waxay digniino u direen dadka in caruur badan oo sidan maalin kasta biyaha loogu laynayo in la joojiyo, lagana maaragtay waantooba arrinkaasi. Dhanka kale, IOM ta oo ah dabcan hay-adda immigrationka maaragtay qaxootiga adduunka, in ay xeebahan biyaha dalka Talyaaniga iyo Libiya u dhexeeya iyo Tunisia iyo Talyaaniga ay tahay meel ay ku baaba'een dad aad iyo aad u aad iyo aad u badan. Numberka ay sheegeen inuu ku dhintay tan iyo 2014-kii waa 24,300 oo qofood ayaa ku kiiday ama ku dhimatay biyaha u dhexeeya Talyaaniga iyo Libiya ama Tunisia iyo Talyaaniga ama xeebaha Talyaaniga. Dhinaca kale, hay-addan hay-adaha maaragta soo galootiga qaxootiga ee qaaradda Yurub iyadana waxay sheegtay qulqulka qaxootiga dhowrkii sano ee lasoo dhaafay in ay hoos u dhac weyn ku timid, taasoo sabab ay u tahay ilaalada maraakiibta xeebaha oo dabcan waqti iyo juhdi badan geliyey iyo xaalado badan oo siyaasadda caalamka dabcan isbedelo kusoo kordhiyo, ka mid tahay Libiya oo arrimaheeda aadka ee maarata galbeedka la shaqeynayaan in la joojiyo tahriibayaasha. Hay-addani waxay sheegtay marka hoos u dhaca tahriibayaasha, tusaale ahaan sanadii 2023-kii aad bay maaragtay uga yar tahay, sanadkan baa aada u yar, 64,000 ayuu ahaa qulqulka qaxootiga sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, halka sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-kiina 153,000 ay ahaayeen tahriibayaashii kasoo gudbay biyahaasi Mediterranean Seaga ee ka yimid Africa ee soo gaara Talyaaniga iyo jasiiradihiisa. Waana qorshaha qaaradda Yurub iminka ay damacsan tahay sidii ay u dhimi lahayd qulqulka qaxootiga ee qaaradda Africa kasoo galayo, wuxuuna u muuqdaa mid qeybo badan oo kamid a lagu guuleystay oo adiga arkaya dad badan oo Soomaali ah oo Libiya inta laga celiyo lagu celinayo Soomaaliya. Waa qorshaha gabadha hadda ra-iisul wasaaraha ka noqotay dalka Talyaaniga. Mahadsanidin. Taasina waxay ahayd Yasmiin. Yasmiin iminka halkaas ayaa lagu tabiibaya. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad, waxaan ka digaynaa dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo warka aan ku hadlayna fahmaya in tahriibku aan wax fiican ahayn oo ay ka joogsadaan, maadaama nafta bini aadamka ay qaali tahay, marxalad kastoo adagna xal kaleeta in la raadiyo, gaar ahaan caruurta in laga waantoobo. Jeceyl kasta u qabto caruurtaada inaad tahriibiso xaq uma lihid, sababtoo ah isaga go-aankaa markuu weynaado haddii la weydii lahaa ma yeeli lahayn. Waana aragteen dhacdadii maalin hore Faransiiska ka dhacday iyo kuwo badan oo Africa iminka kasoo tahriibaya ama hore uga soo tahriibay. Mahadsanidin. Qodobkan halkaas ayaan kusoo xirayaa. Yasmiin waa ay ka badbaadiyay dabcan, Ilaahay ayaana garabkeeda noqday. Qodobkan qodobka xigana waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii ka dhacay Raasakabooni, qorshaha iyo qidada la rumaysan yahay iyo qaabka ugu dhacay dagaalka. Ma nihin kuwo ku faraxsan dadkii ku dhintay sidii laisku dagaalay, laakiin naqshada iyo sheekada dagaalkaas oo aan soo indhiindheeyey ayaa ku xigi doonta. Waa mahadsantihiin saaxiibada, la wadaag, share garee, inaana soo raacdan isku day, rukuma halkan fadhiiso,